Marka laga hadlayo dilayaasha taxanaha ah, dadka badankooda maskaxdooda waxaa markiiba ku soo dhaca qof uu wejigiisa ka muuqdo shar, indhihiisana laga dareemayo naxariis la'aan, leh muuqaal cabsi leh oo qofkii arkaba uu markiiba ka didayo. Hase yeeshee, waxaa jira dad mararka qaarkood jebiya sawirkaas, wejigaas mid ka duwanna la soo baxa. Dadkaas waxaa ka mid ah ninka aynu maanta sheekadiisa ka sheekaynayno. Ninkan hadduu kaa hor yimaado, marnaba xitaa isma dhahaysid waa dilaa, weliba dilayaashu kala darane, dilaa dilal taxane ah geysta. Wuxuu ahaa nin si weyn u jeclaa akhriska, wakhtigiisana inta badan ku qaadan jiray akhrinta bugaagta falsafadda, cilmi nafsiga iyo suugaanta. Wuxuuse lahaa weji u qarsoonaa oo ka argagax badnaa kan muuqda, wuxuuna isaga iyo haweenaydii uu la noolaa ay si wada jir ah u geysteen dilal aad u foolxun oo ay ku laayeen carruur iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Intaa waxaa ka sii darnaa inuusan dilalkan uba arkayn faldembiyeed, balse uu aaminsanaa in wanaagga iyo dadnimaduba ay ku jirto in dhiig badan la daadiyo. Si aynu u fahanno barbilowga sheekadeenna, aynu dib ugu laabanno bilowga noloshii dilaagan. Dilaagan oo la odhan jiray Ian Brady wuxuu sannadkii 1933dii ku dhashay magaalada Glasgow ee dhacda dalka Scotland. Aabbihii lama yaqaan. Hooyadii oo lagu magacaabi jiray Peggy ayaa bilowgii hore go'aansatay inay korsato, hase ahaatee saboolnimada iyo daruufaha adag ee nololeed ee ay wajahaysay awgeed way ku adkaatay inay wiilkeeda koriso. Kadib waxay qaadatay go'aan aad u adag, kaasoo ahaa inay wiilkeeda geyso xarun lagu daryeelo carruurta agoonta ah iyo kuwa ay qoysaskoodu ka tegeen. Sidaas ayuu Ian isagoo weli yar, bilo oo keliyana jira, ku waayey jacaylkii iyo daryeelkii hooyanimo. Xarunta uu ku koray kama helin daryeel dhammaystiran, arrintaasoo dhaawac nafsiyeed oo qoto dheer ku reebtay, dhaawacaas oo markii dambe door weyn ka qaatay samaysanka shakhsiyaddiisa dilaannimo. Muddo markii uu xarunta ku jiray, qoys nolol deggan ku noolaa, sidoo kalena hanti haystay, ayaa go'aansaday inay korsadaan. Waxay ka soo saareen xaruntii iyagoo geeyey gurigooda. Ilmihii shanaad ayuu ku noqday afar carruur ah oo ay qoyskaasi dhaleen. Marka dibadda laga eego, waxay u muuqatay inuu helay daryeel iyo qoys u buuxiyey kaalintii hooyanimo iyo aabbannimo. Hase yeeshee gudaha qalbigiisa xaaladdu sidaa ma ahayn. Wuxuu dareemayey kelinimo iyo inuusan ka tirsanayn qoyskan. Muusan awoodin inuu la qabsado qoyskiisii cusbaa. Xiriirkiisuna wuxuu inta badan ku salaysnaa mid aan dareen ku dhisnayn, ka fogaanshiyo iyo dabeecad qallafsan. Lamana oga sababta dhabta ah ee keentay inuu sidaas noqdo, isagoo wakhtigaas ahaa ilme aad u yar oo aan wax badan kala garanayn. Dhanka kale, Ian hooyadii waxay ka qoomamaysay inay wiilkeedii iska fogaysay, waxayna bilowday inay raadiso. Bilo badan oo ay raadinaysay, ugu dambayn waxay ogaatay halka uu wiilkeedu ku nool yahay iyo halka ay degan yihiin qoyskii la siiyey si ay u korsadaan. Sannado badan waxay si joogto ah u imaan jirtay agagaarka guriga uu wiilkeedu ku sugnaa. Inta ay guriga agtiisa fadhiisato ayay iska ilmayn jirtay, maadaama aysan gacanteeda waxba ku jirin. Qoyskii wiilka la siiyey ayay muddo dheer ka baryi jirtay inay u oggolaadaan wiilkeeda inay hal mar oo keliya aragto. Hase yeeshee qoyskii si adag ayay u diideen arrintan, iyagoo ka baqayey in haddii Ian uu ogaado cidda hooyadiisa dhabta ah ay tahay, qoyskanna aysan dhalin, in ay dhaawici karto xasiloonidiisa nafsiyeed iyo laqabsiga qoyskii uu la noolaa. Xaaladdu sidaas ayay ahayd ilaa Ian uu 5 jir ka noqday. Markaas ayay ugu dambayn qoyskii korsaday u oggolaadeen in hooyadiisii dhabta ahayd ay la kulanto wiilkeeda, balse waxay ku xidheen hal shardi oo adag, kaasoo ahaa inaysan u sheegin inay tahay hooyadiisa dhabta ah, kulankuna uu noqdo hal mar oo keliya, mar dambena aysan dib ugu soo noqon guriga agagaarkiisa. Kulankii ugu horreeyey uu dhacay, balse sidii uu ballanku ahaa xaalku muusan noqon. Kulankiina kaasoo keliya kumuusan ekaan, wuxuu isku beddelay booqashooyin joogto ah. Qoyskii Ian korinayeyna si aan rasmi ahayn ayay u aqbaleen in Peggy xilliga ay rabto ay wiilkeeda aragto. Waxa keliya oo ay ku adkeeyeen ayaa ahaa inaan Ian loo sheegin xaqiiqda ah in Peggy ay tahay hooyadii dhashay. Sannadihii carruurnimadiisa sidaas ayuu Ian ku qaatay. In kasta oo uusan ogayn in Peggy ay hooyadii tahay, haddana mar kasta oo ay u timaaddo wuu ku farxi jiray, wuxuuna dareemi jiray dareen gooni ah iyo naxariis. Waxayna ahayd qofka keliya ee uu ka heli jiray naxariis, jacayl iyo daryeel dhab ah, halka xubnihii qoyskii korsanayey inta badan uu kala kulmi jiray qallafsanaan iyo daryeel ka fog intii uu u baahnaa. Taas ayaa keentay inuu Peggy aad ugu dhowaado Ian. Markii uu jiray 14 sano, wax walba hal mar ayay isbeddeleen. Qoyskii korsaday waxay go'aansadeen inay u sheegaan xaqiiqdii ay muddada dheer ka qarinayeen, iyagoo u sheegay in haweenaydii muddada dheer soo booqan jirtay aysan ahayn qof si caadi ah isaga soo booqan jirtay, balse ay tahay hooyadiisa dhabta ah. Warkan halkii uu farxad gelin lahaa Ian ama uu ka dareemi lahaa inuu ugu dambayn helay qoyskiisii dhabta ahaa, wuxuu ku noqday jug nafsiyeed oo aad u culus. Ian oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin nafsiyeed ayaa si weyn xaaladdiisu uga sii dartay. Wuxuu bilaabay inuu bulshada ka fogaado, dabeecaddiisuna waxay isku beddeshay mid aad u qallafsan. Wuxuu noqday qof si joogto ah u dhibaateeya dadka ku hareeraysan. In kasta oo sharci ahaan uu weli la noolaa qoyskii korsaday, maadaama uusan xilligaas qaangaar ahayn, haddana xanaaqiisii ayaa aad u sii batay, taasoo sababtay in wixii ka hor yimaadaba uu burburiyo, si xunna u garaaco walaalihii ula koray iyo ardaydii ay isku dugsiga ahaayeen. Marar badan wuxuu gacan u qaaday hooyadiisii soo korsatay, xitaa aabbihii korsaday kama uusan badbaadin gacan qaadkiisan. Dabeecadahan awgeed waxaa laga eryi jiray iskuul kasta oo la geeyo. Markii dhowr iskuul laga soo eriyey, wuxuu ku qasbanaaday inuu muddo guriga iska joogo isagoo aan waxbarasho helin. Ugu dambayn iskool kale ayaa aqbalay. Wixii intaa ka dambeeyey, safarkiisii waxbarasho wuxuu noqday mid aad u dhib badan oo caqabado badani ay ku gaadaaman yihiin. Waxaa xilligaas bannaanka u soo baxay astaamihii ugu horreeyey ee muujinayey in wiilkan yar uu noqon doono mid naxariis daran. Wuxuu xilligaas bilaabay inuu saacado badan ka maqnaado guriga, wuxuuna muddadaas ku maqnaan jiray laynta iyo ugaadhsiga xayawaanada yaryar ee waddooyinka ku dayacan, sida bisadaha, eyda iyo shimbiraha. Nafis ayuuna ka raadin jiray laynta xayawaanadaas. Marka uu xayawaanka uu rabo inuu dilo uu gacanta ku dhigo, wuxuu geyn jiray meel cidlo ah, halkaas oo inta uusan dilin ka hor si xun uu ugu ciqaabi jiray, kadibna si tartiib tartiib ah ayuu u dili jiray, isagoo ku raaxaysanaya dilka xayawaankaas aan tamarta lahayn. 15 jir markii uu ahaa, wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba ka tago waxbarashada, wuxuuna bilaabay shaqo. Hal sano kadib, 16 jirkiisii, wuxuu dhac u geystay dukaan yar oo raashinka lagu iibiyo, balse si deg deg ah ayaa loo soo qabtay. Nasiib wanaag, milkiilihii dukaanka ayaa ka tanaasulay dacwaddii, iskana cafiyey. Sidaa daraaddeed xabsi ma gelin. Dhacdadaas kadib, Ian wuxuu ka tegey guriga qoyskii korsaday, wuxuuna u guuray inuu la noolaado hooyadiisii dhabta ahayd. Go'aankaas wuxuu noqday bilowga isbeddelkii ugu halista badnaa ee noloshiisa, waxaana isbeddelkan door weyn ku lahaa ninkii qabay hooyadii oo lagu magacaabi jiray Patrick Brady. Peggy khaladkii hore waxay ku dartay khalad kale oo saameyn weyn oo kale ku yeeshay wiilkeeda. Peggy waxay ogeyd in Ian uu ku soo laaban doono nolosheeda maalin uun. Markii ay guursatay Patrick, waxay ka baqaysay in wiilkeedu uusan aqbali doonin ninka cusub ee nolosha hooyadii ku soo biiray. Sidaa daraaddeed waxay Patrick ku qancisay inay wada sameeyaan qorshe been ah. Waxay isku afgarteen inay Ian u sheegaan in Patrick uu yahay aabbihiisii dhabta ahaa, uuna muddo dheer safar ku maqnaa, haddana dib u soo noqday. Patrick wuu aqbalay qorshahaas, isagoo u arkayey arrin sahlan. Beentoodii si buuxda ayay u shaqaysay. Ian wuu ku qancay in Patrick uu yahay aabbihiis. Qoyskii muddo kadib waxay u guureen magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, halkaas oo ay nolol cusub ka bilaabeen. Arrin aysan cidna filayn ayaa markaa dhacday. Ian wuxuu si weyn ula dhacay shakhsiyadda Patrick. Wakhti badan ayay wada qaadan jireen, wuxuuna markii dambe sheegay inuu dareemay inuu ugu dambayn helay qofkii ugu muhiimsanaa noloshiisa. Patrick wuxuu ahaa nin deggan oo akhlaaq wanaagsan leh. Wuxuu Ian baray xirfado badan iyo habnololeed nidaamsan oo ka duwan kii uu ku noolaa. Muddo kooban gudaheed, Ian wuxuu noqday qof gebiyi ahaanba ka duwan qofkii uu horey u ahaa. Wuxuu noqday nin nidaamsan oo dantiisa gartay. Sidoo kale wuxuu noqday qof xagga diinta u janjeera, si joogto ahna kiniisadda u aada. Sidoo kale wuxuu noqday nin shaqo oo si firfircoon u shaqeeya, wuxuuna ku shaqayn jiray dukaan uu lahaa Patrick. Wuxuu xitaa bilaabay inuu ku hamiyo inuu dukaanka yar ee Patrick uu u beddelo shirkad leh laamo ku baahsan daafaha magaalada Manchester iyo guud ahaan boqortooyada Ingiriiska. Wakhtiyada aysan shaqayn, Ian iyo Patrick inta badan way wada lugayn jireen, iyagoo ka doodi jiray, waxna iska weydiin jiray bugaagta, suugaanta iyo sheekooyinka la xidhiira baarista dembiyada. Patrick aad ayuu u jeclaa mawduucyadaas, jacaylkaasna wuxuu ku beeray Ian, laakiin farxaddaasi ma sii waarin. Patrick markii uu arkay in Ian uu weynaaday, gaarayna 21 sano, waxaa ku cuslaaday, damiirkiisuna sii qaadan waayey beentii uu sannadaha badan qarinayey. Wuxuuna aaminay in Ian hadda uu yahay nin maskax ahaan qaangaadh ah oo qaadi kara xaqiiqda. Sidaa daraaddeed wuxuu u sheegay xaqiiqdii, isagoo filayey in Ian uu fahmi doono, wax dhib ahna uusan ka imaanayn. Hase ahaatee warkaas wuxuu Ian ku noqday jug kale oo ka sii darantii hore. Wakhti kooban gudaheed ayay ku burbureen riyo walba oo uu dhisayey Ian, rajadiisii, Kalsoonidiisii iyo shakhsiyaddii degganayd ee muddadii ugu dambaysay uu yeeshay dhammaan way burbureen. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu guriga ka baxay, wuxuuna dib ugu noqday xaaladdii adkayd ee uu soo maray. Markan waxa u sii dheeraa inuu cuqdad daran u qaaday hooyadiis, ninkeedii Patrick iyo qoyskii soo korsadayba, wuxuuna aaminay inay iyagu u diidan yihiin in uu nolol farxad leh ku noolaado. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu ka aarguto beentii ay u sheegeen iyo khiyaanadii ay sannadaha badan khiyaamaynayeen. Ian wuxuu dib ugu noqday jidkii qalloocnaa ee dhibidda dadka. Wuxuu bilaabay inuu dadka jidka maraya uu u geysto dhac, isagoo ka qaadanaya wixii ay wataan. Marar badan oo la dacweeyey lana qabtay, booliisku ma helin caddeemo ku filan oo lagu maxkamadayn karo. Sidaa daraaddeed way iska sii dayn jireen mar kasta. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa la qabtay isagoo dembi faraha kula jira, waxaana loo taxaabay jeel. Muddadii uu xabsiga ku jiray, Ian wuxuu bilaabay inuu dib isugu noqdo. Wuxuu garwaaqsaday in qofka ugu badan ee ay waxyeelaynayaan falalkan uu geysanayo uu yahay isaga laftiisa, islamarkaana uu mustaqbalkiisa gacmihiisa ku burburinayo. Markaas ayuu go'aansaday inuu dib u soo nooleeyo shakhsiyaddiisii wanaagsanayd ee Patrick uu ku barbaariyey. Wuxuu ka fogaaday maxaabiista kale, wakhtigiisana wuxuu u huray akhris joogto ah. Dabeecaddiisii wanaagsanayd waxay soo jeedatay maamulkii xabsiga. Ugu dambayntiina waa la sii daayey ka hor intuusan dhammaysan muddadii xukunkiisa. Markii uu bannaanka u soo baxay, Ian wuxuu dib ugu laabtay gurigii hooyadii. Wuxuu ka raaligeliyey iyada iyo Patrick wixii hore u dhacay, wuxuuna mar kale dib ugu noqday waxbarashadiisii. Sidoo kale wuxuu ku biiray ururo bulsho, ilaa ugu dambayn uu shaqo ka helay warshad samaysa kiimikada oo ku taalay magaalada Manchester. Halkaas ayuu kula kulmay haweeney lagu magacaabo Myra Hindley, taasoo mustaqbalka noqon doonta xaaskiisa, islamarkaana ay wada qori doonaan cutubyadii ugu madoobaa ee taariikhda dembiyada Ingiriiska. Myra waxay dhalatay sannadkii 1942-dii, waxayna ku dhalatay kuna kortay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Wakhtigii ay dhalatay, aabbaheed wuxuu ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalkii labaad ee dunida. Gabadhiisana wuxuu arkay iyadoo 3 jir ah. Aabbaheed ma ahayn askari caadi ah, balse wuxuu ahaa nin si weyn lagu yaqaanay geesinimo iyo adkaysi. Intii uu dagaalku socday, wuxuu muujiyey karti iyo dhiiranaan aad u sarraysa, taasoo keentay in laga dhigo taliye unug. Markii dagaalku dhammaaday, aabbaheed wuxuu yeeshay sumcad aad u sarraysa. Waxaa la guddoonsiiyey bilad geesinimo iyo bilad sharafyo kale, isagoo ku mutaystay geesinimadiisa gaarka ahayd iyo waxtarka unuggii uu hoggaaminayey. Aabbihii markii uu dib ugu soo noqday qoyskii, arkayna in gabadhiisii ay kortay, 3 sannana ay gaartay isagoon arag, halkii uu daryeel iyo naxariis aabbannimo tusi lahaa, wuxuu bilaabay in uu kula dhaqmo ad adaygii ciidannimo. Wuxuu noqday shakhsi dabeecad qallafsan, wax khalad ahna aan aqbalin. Gurigiina wuxuu isku beddelay xero ciidan oo kale. Qofkii khalad yar galana wuxuu la kulmi jiray ciqaab iyo garaacid adag. Intaas waxaa sii dheeraa in aabbuhu had iyo jeer uu guriga ku sugnaan jiray, oo markii dagaalku dhammaaday lagana soo noqday jeedihii, wuxuu diiday inuu shaqeeyo, isagoo aaminsanaa inuu yahay halyey dagaal, islamarkaana ay ceeb ku tahay inuu qaato shaqooyin iska caadi ah. Taas ayaa keentay in dhaqaalihii qoysku uu hoos u dhaco, faqri aad u daran iyo gaajo joogto ahna ay galaan, iyadoo murankii iyo gacanqaadkii joogtada ahaana uu u sii dheeraa. Mayra markii dambe waxay sheegtay in aabbaheed uu tan iyo maalintii ay dhalatay uu ka niyad jabay, dhowr jeerna uu sheegay in halka ay iyadu uga dhalanaysay uu jeclaa inuu u dhasho wiil magaciisa sii wada, sidiisa oo kalena dagaalyahan noqda. Sidaa daraaddeed iyada iyo hooyadeedba wuxuu ula dhaqmi jiray si liidasho iyo quursi leh. Hase yeeshee ugu dambayn wuu aqbalay arrintan, waxaana laga sheegaa inuu yidhi, "Gabadh ayaa ka wanaagsan inaanan waxba dhalin." Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu gabadhiisii baro dagaalka, isticmaalka hubka iyo sida qofku uu isku difaaci karo. Wakhtiga uu waxan oo dhan barayo, da'da Mayra maysan dhaafin 8 sano. Maalin maalmaha ka mid ah, Mayra iyadoo ooyeysa ayay guriga timid, waxayna u sheegtay aabbaheed in wiil ay xaafadda wada degganaayeen uu soo garaacay. Halkii uu gabadhiisa dejin lahaa, naxariisna u muujin lahaa, taasoo ah sida caadiga ah ee waalid kasta ay samayn lahaayeen, ayuu furtay suunkiisii, wuxuuna si caro leh isagoo ku qaylinaya ku yidhi, "Haddii aadan hadda dib ugu noqon oo horteeda aadan ku garaacin wiilkaas, suunkan ayaan kula dhici doonaa." Gabadhii yarayd oo argagaxsan ayaa dib ugu soo noqotay wiilkii, maadaama uu ka weynaa kana xoog badnaa. Mar kale ayuu soo garaacay. Markii ay guriga timid, aabbaheedna uu ogaaday in la soo garaacay iyada, ayuu haddana sii ciqaabay. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna si sidii hore ka adag ayuu bilaabay inuu u tababaro, isagoo mar walba ku odhan jiray, "Xaqaaga waa inaad gacantaada ku soo dhacsataa soona aargudataa." Dhowr maalmood kadib, Mayra waxay heshay fursad, Waxayna gaadday wiilkii hore u dilay. Dhagax weyn ayay kaga dhufatay sanka. Sanka ayaa jabay wiilkan. Mayra iyadoo dharkeedii wada dhiig yihiin ayay gurigii ku soo noqotay. Markii ay aabbaheed u sheegtay ficilkii ay soo samaysay, aad ayuu u farxay, wuxuuna u sheegay inuu hadda ku faani karo. Mayra markii dambe waxay qiratay in maalintaas ay dareentay inay gaartay guusheedii ugu horraysay, iyadoo sheegtay inay dareentay farxad aysan nolosheeda dareemin. Marka dhinaca cilminafsiga laga eego, tani waxay ahayd arrin aad u halis badan. Mayra waxay aabbaheed ammaan iyo dhiirigelin ka heli jirtay marka ay samayso fal gardarro ah ama wax soo dhibaatayso, taasoo keentay in maskaxdeeda ay ka dhaadhacdo waxaa sababi kara in qofka la jeclaado inay tahay inuu noqdo qof adag oo si joogto ah dhibaato u geysta. Tan ayaana noqon doonta waxa qaabaynaya qofka ay noqonayso mustaqbalka. Mayra waxaa keliya ee ay ku ilaawi jirtay ad adaygii ay guriga kala kulmi jirtay waxay ahayd akhriska. Waxay aad u akhrin jirtay buugaagta, gaar ahaanna sheekooyinka dembiyada, baarista iyo dilalka. Markii ay 16 sano jirsatay, xiisihii ay u qabtay dilalka waxay ku qaadeen inay ku biirto koox sir ah oo ay saaxiibadeed ka tirsanaayeen. Kooxdan waxay si joogto ah u daawan jireen sawirro laga soo qaaday meydad si xun loo googooyey iyo muuqaalada dad si aad u falxun loo dilayo. Intaa kuma ekaan, waxay sidoo kale si wada jir ah u ciqaabi jireen una dili jireen xayawaanada yaryar. Si kastaba ha ahaatee, ficiladaasi si qarsoodi ah ayay u samayn jirtay, waxayna ku dadaali jirtay inaysan cidna ogaan ficilada ay samaynayso. Muuqaalkii ay bulshada horteeda ku lahaydna way ilaalin jirtay. Dadka intiisa badanna waxay u arkayeen gabar aamusan, keligeed socod ah, wakhtigeeda intiisa badanna ku bixisa cibaado iyo akhriska buugaagta. Sannadkii 1961-kii, Mayra waxay shaqo ka heshay warshad kiimikada lagu sameeyo oo caan ka ahayd magaalada Manchester. Halkaas ayay kula kulantay ninkii la odhan jiray Iyan, waxaana dhex maray xiriir. Bilowgii xiriirkoodu wuxuu ahaa mid iska caadi ah, laakiin muddo kadib waxay ogaadeen inay waxyaabo badan isku aragti ka yihiin, waxayna bilaabeen inay wadajir u sameeyaan waxyaabihii uu mid walba sida goonnida ah u samayn jiray, sida dilidda xayawaanada. Sidoo kale waxay isku raaci jireen shaneemooyinka, soona wada daawan jireen filimada dilka iyo waxyaabaha la midka ah ka sheekaynaya. Arrinta layaabka badan ayaa ahayd in labadan qof ee noocan ah ay wakhtiyada qaybtood saacado badan ku qaadan jireen falanqaynta aqoonta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan falsafadda iyo suugaanta. Tani waxay caddaynaysay in hadalladooda iyo ficiladoodu ay ahaayeen laba adduun oo gebi ahaanba kala fog. Wax walba waxay si dhab ah u bilowdeen markii Iyaan uu Mayre la wadaagay aragtidiisa ku saabsan dilalka, wuxuuna u sheegay inuu aaminsan yahay in dilka iyo ciqaabta dadka kale uu qofku ka helayo darajo sare, halka qofka la dilayana la dhaafinayo lagana badbaadinayo adduunka dhibtiisa ee aysan ahayn dembi. Mayra fikirkan way la qaadatay Iyaan. Intii u dhexaysay sannadihii 1961-kii ilaa 1963-dii, ka hor inta aysan bilaabin geysashada dilalkoodii ugu horreeyey, waxay go'aansadeen inay sameeyaan tijaabooyin, qof soo afduubaan, u geystaan jirdil, kadibna iyagoo aan dilin ay iska fasaxaan. Markii ay sidaas muddo ku wadeen, ugu dambayn waxay go'aansadeen inay fuliyaan dilkoodii ugu horreeyey. Si aysan u fashilminna, waxay isku raaceen inay marka hore wax walba si buuxda u qorsheeyaan. Muddo 2 toddobaad ah ayay ka shaqaynayeen qorshe dhan walba ka diyaarsan. Qorshahan oo ka koobnaa tobanaan bej wuxuu hadafkoodu ahaa inuu barbilow u noqdo buug weyn oo ay kaga hadli doonaan dhibanayaasha ay dileen iyo qaababka ay u dileen. Hadafkoodu muusan ahayn inay hal qof dilaan, ee waxay qorsheynayeen inay inta ugu badan ee ay dili karaan ay dilaan. Qorshahooda xitaa waxaa ku jirtay in haddii mid ka mid ah la qabto, si uusan u sheegin kan kale, uu isdilo, iyaga oo qoorta had iyo jeer ku wadan jiray silsilad ay sun ugu jirto. Sidoo kale waxay qaabeeyeen habka ay u shaqaynayaan, kaasoo ahaa in Mayra ay iyadu gaariga kaxayso, halka uu Iyaan isagu kaxaysanayo mooto. Isaga ayaa hormaraya, iyaduna way ka dambaynaysaa. Markii uu arko qof buuxiyey shuruudihii ay horey u dejiyeen, wuxuu nalka dambe ee mootadiisa uu Mayra ka siin jiray calaamad ay horey ugu sii heshiiyeen. Mayra markii ay calaamadan aragto, isla markiiba gaariga way istaajinaysay, kadibna si xeeladaysan ayay dhibanaha ugu qancinaysaa inuu gaariga la soo raaco. Wakhtigaas Iyaan wuxuu sii aadayaa goob ay horey ugu ballameen inay dhibanaha keento. Markay sidaas wax walba u qorsheeyeen, waxay garwaaqsadeen inay markan diyaar u yihiin inay beegsadaan dhibanihii ugu horreeyey. 16-kii bishii toddobaad sannadkii 1963-dii, Mayra iyo Iyaan waxay u soo baxeen raadinta dhibanihii ay ku iibafuri lahaayeen silsiladan dilal ee ay qorshaynayeen inay fuliyaan. In ka badan saacad iyo rubuc ayay ku qaadatay inay raadiyaan dhibanihii ay beegsan lahaayeen. Ugu dambayn Iyaan Wuxuu arkay gabar yar oo lagu magacaabo Bowlin Red, taasoo maraysa meel ay dadku ku yar yihiin, keligeedna ah oo aysan cidna la socon. Sidoo kale si buuxda ugu habboonayd shuruudihii ay degsadeen, shuruudaha oo ay ugu muhiimsanayd in uu qofku yahay qof diyaara, sidoo kalena tamar ahaan aan xoog badnayn si uusan isaga caabin. Markii Iyaan uu intaa hubiyey, wuxuu calaamaddii afgarashada ahayd siiyey Mayra si ay u bilowdo howlgalka. Mayra gaarigii ayay joojisay, dabadeedna way soo degtay si ay ula hadasho gabadhan, ugu qancisana inay raacdo. Markii ay sidaa u soo degtay, waxay la kulantay wax aysan filanayn, taasoo ahayd inayba gabadhan isgaranayeen Mayra, maadaama Bolen walaasheed iyo Mayra ay saaxiibo ahaayeen. Mayra xilligaas way argagaxday, qorshihii oo dhanna wuu ka qasmay, waxayna garan weyday sida ay uga laaban karto qorshahan, maadaama mid ka mid a shuruudaha ay ku jirtay inaysan beegsan qof ay garanayaan. Mayra ugu dambayn waxay go'aansatay inaysan dib u noqon, qorshihiina ay sidiisa ku sii waddo, jabisana mid ka mida shuruudihii ay degsadeen iyada iyo Iyaan. Waxa keliya oo ay ka fakaraysayna wuxuu ahaa in haddii gabadhan ay sii daayaan ay beri noqon karto markhaati nool, maadaama ay aragtay gaariga ay wadatay oo ahaa gaarigii ay qorsheeyeen inay dilalka ku geystaan. Mayra markii ay soo degtay, gabadhiina ay is-aqoonsadeen, waxay ku qancisay inay sii kaxayso, gurigeedana ay geenayso. Cabbaar markii ay sii socdeen, Mayra waxay beddeshay jihadii ay u socotay, iyadoo qaaday waddo aan ahayn waddadii loo mari jiray gurigii Bolen. Markii ay weydiisay sababta ay jihada u beddeshay, waxay u sheegtay in markii ay soo socotay ay meel halkan ah kaga luntay silsilad qaali ah, ayna jeclaan lahayd inay sii maraan kana caawiso raadinteeda. Gabadhu iyadoo aan wax shaki ah qabin, maadaama ay is yaqaaneen, way aqbashay arrintan. Kadib waxay tegeen dhul cidlo ah oo loo yaqaanay Saddleworth Moor. Goobtaasi waxay ahayd meel ay adag tahay in gaadhi lagu maro, islamarkaana deegaanka oo ahaa meel wasakh badan aadna u arardan ayaa sababay in dadka badankood ay isaga fogaadaan aaggaas. Markii ay gaadheen halkii ugu dambaysay ee gaadhigu mari karay, way joojiyeen, kadibna way ka soo degeen gaadhigii, waxayna lug ku sii galeen gudaha dhulkaas cidlada ah, halkaas oo Iyaan uu ku sugayey. Bolin markii ay aragtay ninka meesha ku sugaya, waxay Mayra weydiisay ninkan waxa uu yahay, iyaduna waxay u sheegtay inay is-yaqaanaan una ka caawin doono raadinta silsiladda ka luntay. Wax yar kadib, Iyaan ayaa si lama filaan ah u weeraray gabadhii. Jeegada ama gadaasha dambe ee madaxa ayuu wax kaga dhuftay, gabadhiina isla markiiba dhulka ayay ku dhacday. Mayra, maadaama uu yahay falkani falkii ugu horreeyey ee ay ka qayb qaadanayso, dhibanahana ay garanayso, markay aragtay in gabadhii ay dhulka ku dhacday ayaa waxaa soo wajahday cabsi daran, wayna diiday wixii intaa ka dambeeyey inay ka qayb qaadato dilkan. Dhinac ayayna istaagtay iyadoo gariraysa ooyeysana. Iyaan hawshiisii ayuu sii watay, gabadhii ayuu hubsaday inay dhimatay, dabadeedna meydkeedii ayuu aasay. Markii uu hawshii dhammeeyey ayay meeshii ka tegeen. Intii ay sii socdeen, Iyaan ayaa Mayra weydiiyey waxa ku dhacay iyo sababta ay u ooyeysay. Mayra waxay u sheegtay in gabadhan ay dileen ay taqaanay, ayna ahayd gabadh la dhalatay saaxiibteed. Markii uu arrintan maqlay, Iyaan aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu Mayra ku canaantay inay jebisay xeerkii ugu muhiimsanaa ee qorshahooda ee ahaa in dhibbanuhu uu noqdo qof aysan hore u aqoon, sababtoo ah wuxuu Iyaan ogaa in haddii qofka la waayo, booliisku marka ugu horaysaba ay baaritaanka ka bilaabi doonaan dadkii yaqaanay, suuragalna ay tahay inay sidaas ku fashilmaan. Inkastoo qaladkaas dhacay, haddana Iyaan wuxuu go'aansaday inay sii wadaan qorshahoodii. Mayrana wuxuu uga digay in khaladkan uu mar kale soo noqdo, iyaduna way aqbashay. Bil iyo badh kadib waxay geysteen dilkoodii labaad. Dhibanuhu wuxuu ahaa wiil 12 jir ah oo lagu magacaabi jiray John. Dilkan waxay u fuliyeen isla habkii hore. Markanse Mayra ma aysan muujin wax cabsi ah sidii markii ugu horraysay. Taas beddelkeeda waxay si toos ah uga qayb qaadatay dilkii wiilkan yar. Mar kasta oo ay dil geystaan, gurigoodana dib ugu noqdaan, Iyaan wuxuu bilaabi jiray inuu diiwaan geliyo ama uu qoro dhammaan wixii dhacay, laga bilaabo sidii ay u qorsheeyeen falkaas, u fuliyeen, iyo sidoo kaleba faahfaahinnada kale ee uu arkayey inay muhiim yihiin. Marka uu dhammeeyo qoridda faahfaahinta dilkan, wuxuu gadaal kaga dari jiray wixii ay iyagu wakhtigaas dareemayeen. Hadafka ay ka lahaayeen dhammaan qoraalladan wuxuu ahaa inay maalin uun qoraan buug ay ku aruuriyeen dhammaan dilalka ay geysteen, iyagoo u arkayey inuu noqon doono caddayn muujinaysa waxa ay ugu yeeri jireen guulahooda. Wixii intaa ka dambeeyey, waxay sii labajibaareen dilalkii ay geysanayeen. Waxay si gaara u ugaarsanayeen carruurta iyo da'yarta. Booliiska waxaa had iyo jeer soo gaari jiray warbixinnada dadka la waayey. Ugu dambayn, laamihii ammaanku waxay bilaabeen baaritaanno ay ku baadigoobayaan halka dadkan la waayey ay jaan iyo cirib dhigeen. Iyaan iyo Mayra markii ay ka war heleen Howlgallada ay wadaan booliisku. Waxay muddo 6 bilood ah hakadgeliyeen howlgalladoodii. Markii ay dareemeen in baaritaanadii ay yara degeen, ayay mar kale dib u bilaabeen dilalkoodii. 16-kii bishii lixaad sannadkii 1964-tii waxay dileen wiil kale oo 12 jir ahaa, laguna magacaabi jiray Keith Bennett. Isla qaabkii hore ayayna u dileen. Markii ay dilkii soo geysteen soona laabteen, sidii caadada u ahayd, waxay diiwaan geliyeen dhacdadii dilkaas. Kadib waxaa kooxdoodii ku soo biiray xubin cusub oo la odhan jiray David Smith, oo ahaa ninkii qabay Mayra walaasheed. David wuxuu hore ugu lug yeeshay dembiye kala duwan. Sidoo kale wuxuu ku tiirsanaan jiray kooxo geystay dembiye qorshaysan oo wakhtigaas ka jirtay magaalada Manchester. Dhammaan sifooyinkan waxay Ian ka dhigtay mid aad ula dhaca in ninkan uu ku soo biiro, isagoo rumaysnaa in kusoo biiristiisu ay wax badan ka beddeli doonto qaabka ay dilalka u geysanayaan. David wuxuu noqday mid aad ugu dhowaa Ian. Xiriirkan dhow ayaa hoos u dhigay doorkii muhiimka ahaa ee Mayra ay howlgallada ku lahayd, taasoo ku abuurtay maseer xooggan. Xitaa waxay marar badan ku fikirtay inay David laftiisa ka takhallusto. Dhanka kale, Ian wuxuu u arkeeyey David inuu yahay qof ka caawin kara geysashada noocyo kala duwan oo dembiyo ah. Sidaas ayayna noqotay oo Ian wuxuu David u soo bandhigay qorshe ay ku dhacayaan bangi. Markii uu faahfaahinta qorshaha uu Ian u soo bandhigay, David wuu ku qancay uuna aqbalay, waxayna bilaabeen gudagelidda fulinta qorshahaas. Si kastaba ha ahaatee, Ian wuxuu David ka qariyey dilalka taxanaha ah ee ay geysanayeen isaga iyo Mayra, mana rabin inuu dilalkaas wax ka ogaado. Wuxuuna rumaysnaa in dembiyada kale ee caadiga ah sida dhaca bangiyada iyo dilalku aysan isku hawl ahayn, yihiinna laba arrimood oo gebi ahaanba kala duwan. 26-kii bishii 12aad sannadkii 1964-tii, Ian iyo Mayra waxay afduubteen gabar 10 jir ah. Markan dilka kama aysan fulin meel bannaan ah, waxay dhibbanihii geysteen gurigoodii. Halkaas ayay ciqaab ugu geysteen ilaa ay ka geeriyootay. Dabadeedna meydkii gabadhan yar ayay soo qaadeen, waxayna ku aaseen isla goobtii ay horey ugu aasi jireen meydadka. Markan qoriddii tafaasiisha iyo qaabkii uu dilku u dhacay waxaa u sii dheeraa inay duubeen wax walba. Dilkan cusub ee ay gurigooda ku geysteen, waxay ogaadeen in gurigoodu uga sahlan yahay meelihii bannaanka ahaa ee ay wax ku dili jireen, waxaana arrintan oo dhan sii fududaysay in guriga uu ku yaalay meel cidlo ah, guriga ugu dhowna uu ahaa kan ay degganaayeen Mayra, walaasheed iyo saygeeda David. Wixii intaa ka dambeeyey qaabkan ayay wax u dili jireen, dilalkoodiina way sii laba jibaareen. Bishii 10aad sannadkii 1965-tii waxay bartilmaameedsadeen wiil 17 jir ah oo lagu magacaabi jiray Edward Evans. Markii ugu horraysay ee ay arkeen, wuxuu ula muuqday wiil dhuuban oo aan xoog badnayn, taasoo ka dhigtay inay u maleeyaan inuu noqon doono qof ay si sahlan u beegsadaan. Mayra ayaa Edward ku soo dhagartay xeeladdii ay ku soo xerogelin jirtay dhibanayaasha. Markii uu Edward gurigii yimid una soo galay, ayuu Ian isla markiiba ku soo baxay. Si lama filaan ah ayuuna u weeraray, isagoo ku andacoonaya inuu ku qabtay isagoo xiriir la samaynaya xaaskiisa. Edward wuxuu si adag isaga difaacay weerarkaas, umana fududaan sidii ay filayeen, waxayna ogaadeen in muuqaalkiisu uu dhagray, Edwardna uu ahaa qof jir ahaan dhisan, aadna u awood badan. Markii ay ku adkaatay inay xakameeyaan, Mayra waxay u carartay guriga walaasheed oo u dhowaa si ay u soo kaxayso David, waxayna u sheegtay in uu nin gurigooda ku soo weeraray, ay haddana isaga iyo Ian dagaalamayaan. David si deg deg ah ayuu u soo orday, laakiin markii uu albaabka guriga ka soo galayba wuxuu indhihiisa ku arkay muuqaal argagax leh. Dhiig ayaa meel kasta daadsanaa. Edward oo meyd ah ayaa dhulka yaalay, halka Ian uu ag fadhiyey meydka isagoo aad u neeftuuraya. David isagoo yaaban ayuu weydiiyey waxa dhacay. Ian wuxuu ku jawaabay, "Wax kasta waan kuu sheegi doonaa, ee bal marka hore iga caawiya qaadista iyo aasidda meydkan," isagoo ku yidhi Mayra, "Adiguna sii nadiifi meesha inta aan meydka soo aasayno." In kasta oo David uu hore ugu lug lahaa dembiyo culus, kana tirsanaa kooxo dembiilayaal ah, haddana muuqaalka uu arkay ayaa ku dhaliyey argagax iyo cabsi, wuxuuna garwaaqsaday in laba doorasho midkood uu haysto. Tan koowaad oo ah inuu ka caawiyo Ian aasidda meydka iyo qarinta dembiga, taasoo mustaqbalka isaga laftigiisa halis gelin karta, iyo tan labaad oo ahayd inuu booliiska ku wargeliyo wixii dhacay si uu isaga fogeeyo eed kasta oo la saari karo mustaqbalka. David wakhti badan kama uusan sii fikirin tallaabada uu qaadayo. Markii guriga Ian uu ka soo baxay, wuxuu yimid gurigiisii isagoo matagaya, dabadeedna wuxuu xaaskiisa u sheegay inay booliiska wacdo. Booliisku si deg deg ah ayuu u soo gaaray goobtii. Bilowgiiba waxay xidheen Ian iyo Mayra. Ian wuxuu isku dayey inuu iska difaaco eedda. Wuxuu booliiskii u sheegay in Edward uu soo dabagalay xaaskiisa.
Kadibna uu guriga u soo raacay, isaguna uu iska difaacayey, sidaasna uu ku dilay. Laakiin sheegashadaasi maysan qancin baarayaasha. Mayra iyada markii la waraystay waxaa ka muuqday argagax fara badan, taasoo keentay inay sheegto hadallo iskhilaafsan. Taasi waxay booliiska ku dhalisay inay si qoto dheer u baaraan guriga. Baaritaankan ayaa soo bandhigay xaqiiqdii dhabta ahayd ee labadan eedaysane ay isku dayeeyeen inay qariyaan. Booliisku waxay heleen qoraalladii ay qoreen eedaysanayaashan ee ku aadanaa faahfaahinta dhammaan dembiyadii ay geysteen, qaababkii ay dhibanayaasha u dili jireen, alaabo ay lahaayeen dhibanayaashii ay dileen oo ay gurigooda ku kaydsadeen, iyo muuqaallo ay ka duubeen qayb ka mida dhibanayaashii ay dileen. Caddaymahaas ayay booliisku ku ogaadeen halkii ay eedaysanayaashan ku aasi jireen dhibanayaasha. Markii ay tegeen goobtii oo ay qodeen baareenna, waxay halkaas ka heleen meydadka ilaa 12 qof oo isugu jira carruur iyo dhallinyaro. In kasta oo Iyaan uu bilowgii buuggiisa ku qoray inuu qorshaynayo inuu dilo 100 qof, laakiin nasiib wanaag middaas uma suurtogelin. In kasta oo uusan gaarin ama xitaa u dhowaan tiradii uu qorshaynayey, haddana baaritaanku wuxuu muujiyey in tirada dhibanayaashu ay aad uga badan yihiin sidii markii hore la filayey. Inkastoo dhammaan caddaymahaas ay ahaayeen kuwo aad u culus oo eedaysanayaasha si toos ah ugu xirayey geesashada dembiyo culus, haddana Iyaan iyo Mayra waxay dafireen inay waxaas oo dhan ku lug lahaayeen, iyagoo ku adkaystay inaysan wax dembi ah lahayn. Hase yeeshee inkiraaddaas waxba uma tarin. Xeer ilaalintiina iyadoo adeegsanaysa caddaymaha ay heleen waxay ku soo oogeen dacwad, waxaana la soo taagay maxkamad. Markii ay maxkamaddu dhegaysatay galdacwadeedkii loo haystay, kuna qanacday eedaymihii loo soo jeediyey, damacdayna inay xukun riddo, ayaa Iyaan wuxuu isku dayey inuu dhammaan eedaha uu isagu dusha saarto. Wuxuu sheegay in Mayra aysan waxba ka ogeyn dilalkaas, islamarkaana ay iyadu gaariga ku sugi jirtay. Laakiin middaas waxba umaysan tarin Mayra, maadaama doorkii ay ku lahayd dilalka uu si faahfaahsan ugu caddaa caddaymahan la helay. Ugu dambayn, bishii shanaad sannadkii 1966dii ayaa lagu dhawaaqay xukunkoodii. Inkastoo dadweyne badan ay dalbanayeen in dil lagu xukumo, haddana labadoodaba waxaa lagu xukumay xabsi daa'in.